Sanadkan 2026 wuxuu curtay quwadihii waaweynaa ee adduunka oo Soomaaliya ku loolamaya. Muhiimadda juqraafi siyaasadeed ee dalkeenna oo indhaha caalamkao dhan hayaan, midnimadeenna oo duulaan qaawan lagu hayo, magaceenna oo madaxdii dunida ugu sarraysay suurad xumaynayaan. Si marxaladdan adag looga samato baxo, dalkana loo badbaadiyo, waxaa loo baahnaa in lagu wajaho midnimo iyo wadajir gudaha ah. Waxay ahayd in madaxda Soomaaliyeed u midoobaan ka hortagga duulaanka kayaanka Israa'iil iyo faragelinta qaawan ee Imaaraadku ku hayo gobonnimada iyo madax bannaanida dalka. Hase yeeshee, waxaa himiladaasi qaran ee shacabku filayay dhabarka ka jebiyey Siciidka Garoowe iyo Madoobaha Kismaayo. Imaaraadku Soomaaliya kama jeclaa dalalka Carbeed ee Suudaan, Yeman, Libiya iyo Falastiin oo ay horey u soo burburiyeen. Ujeedka uu ka leeyahay Soomaaliya waa kala qaybinta dalka, abuurista maamullo isdiidan, hubaynta dhinacyo gaar ah iyo daciifinta dowladda dhexe, taasoo ahayd halista xukuumaddu ka hortagtay xilli ku habboon. Imaaraadku waxa ay qayb ka yihiin heshiiska Abraham Accord, waana wakiilka idman ay Israa'iil ku leedahay dowladaha Khaliijka. Sidaa awgeed, maadaama Siciid Deni iyo Axmed Madoobe yihiin wakiilada Abuudabay ee Soomaaliya, midkoodna kama hadlin damaca kala goynta dalka ee sahnuuniyadda Israa'iil iyo go'aankii Benjamin Netanyahu ee 26-kii Disembar, taasoo ka dhigan in ay labada oday raalli ka yihiin dhaawaca midnimada Jamhuuriyadda. Axmed iyo Siciid oo sidoo kale lagu xasuusto inaysan mar qura ka hadlin damicii Itoobiya ka galay biyaha Soomaaliya 2 sano ka hor, waxa ay saacado kooban ugu jawaabeen dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii golaha wasiiradu go'aan gunnimo diid ah ku laaleen dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradiyadii dowladda Soomaaliya la gashay Imaaraadka, kuwaasoo la xiriiray dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca.
Go'aannadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed.
Imaaraadku waxay Puntland ku leeyihiin saldhigyo ciidan, islamarkaana waxay gacanta ku hayaan dekedda Boosaaso, halka uu damaca rasmiga kaga jiro dekedda Kismaayo. Joogitaankooda deegaanadan ma ahan mid u adeegaya danaha Soomaaliya, balse wuxuu ku dhisan yahay ilaalinta danahooda istaraatiijiyadeed, maranbiyoodyada muhiimka ah ee Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed oo tiir dhexaad u ah marinada ganacsi ee adduunka. Sida ay qabaan dadka sida dhow u darsa siyaasadda dowladda Imaaraadka, taageerada ay siinayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma ahan mid ku dhisan saaxiibtinimo ama dan Soomaaliyeed, balse waa taageero shakhsiyadeed oo ku salaysan dano isweydaarsi ah, iyaga oo ka faa'iidaysanaya duruufaha siyaasadeed, cadaadiska gudaha iyo hunguriga kursi joogtaynta ee labada oday. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay si miyir leh u gartaan siyaasiyiinta shisheeye kalkaalka. Taariikhduna ma ilaawi doonto kuwa u istaagay difaaca dalkooda, sida aysan u ilaabi doonin magacyada kuwa la saftay cadowga.
Nimankaas iyagaa samaysta awalkiiba. Meeshii waxaa waaye niman ay samaysteen oo qarash ay ku bixiyeen ay ahaayeen. Saaka taleefonkii waxaan soo qaatay in newska ugu horreeya oo Imaaraadka soo saarto aan ka dhegaysto, laakiin waxaan arkay in Jubbaland iyo, maxaa la dhahay, Puntland la soo adeegsaday iyagoo Imaaraadka uu ka dhex hadlaayo.